Alla qurux badanaa, alla muxuu isticmaalaa product noocoo isticmaalaa, muxuu marsadaa, wejigiisa qurux badanaa, wejigeeda qurux badanaa, alla cadaan badanaa. Haddii aad maalin walba isdhihi jirtay ood ka maseeri jirtay fanaaniinta, gabdhaha qurquruxsan, wiilasha cadcad, yacni dad qof walba oo aad aragtid oo aad midabkiisa la cajabtid aad isdhihi jirtay muxuu sameeyaa, maanta waxaan idiin wadaa sirta ee isticmaalaan dadka ugu qurquruxsan Soomaalida. Fadlan nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin Qurxin, inta igu soo biirta, inta igu soo biiri doonta. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaagaya alaab dabiici ah, alaabtaasoo kaa dhigayso gabadha ugu quruxda badan xaafadiina iyo magaaladiina ugu shidan. Hadda halkan waxaan ku haysta digirta la dhahaa xumusta ama chickpeasta. Waxaa kaloo tan haystaa aloe vera, waxaan haystaa gabal yar oo beetroot ah, waxaan kaleeto halkaas aan ku haystaa almond oil ama saliidda looska sida u taqaanid, ama muxuu intood shumburo aan dhahnaa anaga digirta chickpeasta ama xumusta. Marka digirta xumusta waxaan halkan usoo dhigtaa waxay tahay inaa idinla wadaago sida aan shumburada u samaysto. Shumburada aniga aa samaysto waa mirahan hadda aa ujeedin ayay ka samaysan tahay. Weliba waxa fiican markaa adiga aa samaystid ayadoo fresh ah, waxaa dareemaysa inay dhegdhegayso, jiijiitamayso, wejigaada ay toobayso. Laakiin markaa banaanka aa kasoo gadatid ayadoo hagaajisan ama shiidan, sidaas ma aha. Ani labadaba waa isku arka, waana isticmaalay. Digirta chickpeasta sidaana u eg tahay, ama waxaa la dhahaa shumburo ee dhahan af Soomaaliga, waa digir, digirtaasoo digiraha la cuno ka mid ah. Marka muxuu intaad waan soo shiitay, halkaas iyo igu jirtaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa beetrootkii inaan hadda alaabaheynii aan isku samaysano, aan muxuu ahayn hal meel aan ka dhigno, iswaafajino ayaan bilaabeynaa. Beetrootka ayaan waxaan rabaa half yar oo beetroot ayuu ahaa, waan hoolayaa. Kan yar ee waxa lagu hoolo kaarootada iyo waxyaalahaasoo kale ayaan ku hoolaa si aan biyo uga helo ama dhacaan. Haddii aad rabtidna waa soo shiidi kartaa, insha Allah. Markii aan soo hoolo kadibna maxaa rabaa inaan wixii yar oo biyo ah ama dhacaan ah ama juice ah oo ii dhalo inaan ku darsado face maskiga aan samaysanayo. Kadibna waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan kaleeton soo qaadanayaa shabaqa wax lagu miiro. Kadibna waxaan ka miirayaa juice yar inaan ka helaa rabaa, wax yar adi hal macalgoo kaleeto hadday iiga baxdo igu filan. Beetrootka isticmaalayna waa jeex halfkiis oo keliya. Hadda intaas markii aad isku darsato waxaa waaye shumbur, almond oil, muxuu ahinto aloe vera iyo beetroot, afar shay ayuu ka goobaya. Afartaas shay waa mucjizo aad iyo aad. Wax isla markii aad wejigaada ka dhaqda waxaad dareemaysaa wejigaada aad inuu yacni liisho u yahay, sabibix u yahay, birbirqaayo. Haddii aad wejigaada haarka laheeda ka faa'iideyso, nabrahoo kale inay soo toobto ayay banaanka usoo bixinaysaa. Halkaasna waxaa inoogu jiro waxaa hal qaado oo waxay noo noqotay oo beetroot juice ah. Kadibna waxaan ku darsanaynaa muxuu ahantood shumburada. Shumburada inta aa isticmaalayo waa hal macalgo. Intii adiga waxaan isticmaalayaa 2 biri, 3 biri oo kaleento igu filan. Inta kalena waxaa waaye fridgeka ayaan gashanaya oo wejiga bas ayaan u rabaa, halaa hore ee wejiga. Hadday wax soo raacaan qoorta ayaa soo raacayso. Kadibna waxaan ku darsanayaa almond oil. Almondka oil hadda waa ujeedeen, qaybta farta aan ku daabto waxaa ku qoran skin beauty ama skin care ah ku qoran, ina yacni skinka lagu care gareeyo oo ku qurxanaanaya markii aa mari. Sidoo kaleeto anigana waxaan aada u jeclaha marka alaabtan iska dhaqo inaa almondka wax yar gacanta inaa marsado, aan wejiga mariyo, sababtoo ah waxyaalaha dabiiciga markii aa isticmaashidoo kale qaleyl ayaa dareemeysaa. Aloe vera gel Doctor Rashel ayaa aniga isticmaalaa. Midda kaleeto waxaan ku arkay inay xoogaa indhaha inta iga gasho ee kuleel yar iga keenta, ee kuleel indhaha iga gelisa, laakiin middaa malaha. Waxa ku qoran skinka ayay wax ka dhigtaa smooth, dhalaal, yacni way qurxisaa, muxuu inta cuncunka ayay u roon tahay, nabraha soona noqda, yacni waxyaalahaasay kusoo qorqoreen. Anigana waa arkay, aad iyo aad ayaa ii anfacday. Weliba middan ayaan sheegaya oo Doctor Rashel ay ku qoran tahay, ma aha midda dhaadheerta. Midda dhaadheerta oo caaga dheer ku jirta waxaan ku arkay inay kuleyl leedahay ee indhaha kaa gelayso, isla markaasna aa indhaha xoogaa biyo aa ka keenaysa, laakiin middan malaha. Marka aloe veradii ayaan hadda ku darsaday. Marka aloe verada ku daran oo isku qasana, colorkaas iyo inoogu soo baxo oo quruxda badan. Hadda intee laga helaa waaye? Waa alaab dabiici ah, midaasoo ee marsadaano atariishooyinka, aktarada, fanaaniinta markay idin hor imaanayaan, dadka caanka ah filimaanta jilayaan, waxay soo marsadaan alaabtan. Kadibna maxaa umaleysaa isleedahay allayaa kuu sheego kareenkoo marsada, maxaa product oo isticmaashay, maxaa nuucee marsataa?
Waa hadda waa sirta tan ayay ku jirtaa, sirta tan ayay ku jirtaa. Isticmaal ayaan ku leeyahay sidaa u noqotid qof dabiiciya oo qurux badan. Alaabtaa marka maxay u roon tahay waaye? Sidaas iyo u egtahay quruxda badan oo kariimka ah. Alaabtan waxay u roon tahay qofka nabar markuu leeyahay wejigiisa oo mariyo, oo shumburada iyo halahan laysku daro oo mariyo, wuxuu dareema wejigiisa inuu toobmaayo oo isku imaanayo, adkaanayo. Wejiga markuu toobmo maxaa dhacayo? Qofkii nabar lahay nabarka ayuu kasoo dhuuqayaa. Ha cabsanin, nabarkii waxaa dareemaysa inuu isku imaaday, midkii yaraay xitaa uu soo weynaad. Sababtoo maxaa keenayo? Wixii qashinkii ama nabarkii gudaha ugu jiray ayuu soo toobaya oo banaanku usoo bixinaya. Maxaa kaleeto kuusoo heray? Haddii aad lehay dadka nabraha yaryar yaryariiska ee shuruuruca, maxaa la dhahaa, roobsugowga camal, waqtiyada kulaylada ciirkoo kale ay kasoo baxaan aad tahay ne, asigana sidoo kale wuu kaa baabinaa. Xanafta wejiga markay saas u taabtidoo kale, xanafta aad dareemaysa ama dadka xitaa ay dareemayaan ama waxa kor wejiga ka fuuloo kaleeto wuu kaa baabi'inaya. Skinkaada ama facekaada wax yaraa ku massage garaynaysaa. Oil yar ayuu leeyahay oo meel dheer haddii oil laheeday waxba kaama dhibaayo. Haddii aad qalalneed sidoo kaleeta adigana waa u baahan tahay. Marka waxaa waaye geedkan benefit fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay glowing, dhalaal, birbiriq, qofka si dabiici inuu dhalaal, indhaha hoostooda madowga inuu dadka uu ka dhameeyo. Mar dhowna waxaa idinla wadaagaya insha Allah gabar oo muxuu ahayn ani waxyaalahan dabiiciga mar walba aa u sameeyo oon gasaca ugu shubaya, firiij gashanaysay, 2 bilood ee haar wejiga uga tiilay oo ka baaba'day. Haartaasoo gabdhaha gabar kamid ahoo, yacni gabdhaha kareemada gadda inay u tagtay oo tiri midaan isticmaal. Yacni maalinka arka waa isku naxaa ku dhahay, sababtoo ah meeshii intee madoobaatay oo madowga bad jirka intiisa kaleetana caddaaday ayay aad u birbiriqday. Waxaa moodaa meel dilaaci rabtoo kaleeto, yacni inay dilaacdo oo keliya ayaa u dhineed. Marka waxaan dhahay, walaale, iska daa ee waxaa marso. Isbuuc gudihiis natiijo ayay ka aragtay. Marka before and after aan soo qaadan rabaa insha Allah sawiradii kadib. Maxaa u baahan tahay marka alaabtan sidaan isugu qasato? Haddii aad rabtid inaad meel dhigatid oo kaleeto, inaa caag yar oo nadiif ah oo kuu qalalan aad soo raadsatid, ama dad ka soo qaado, ama gurigaada kale, ama mid kareenka dhammaaday oo qof isticmaalay oo kaleento, meeshaa doontid ka keenso. Caag yar oo nadiif oo biyo aan lahaynin, dabool leh inaad soo heshid, ku xiratid, firiijkaada iska gashanaysa haddaad firiij haystid. Haddaadan firiij haysanin, hal maalin intii kugu filan ayaa muxuu ahayn dood hagaajisanaysaa, wejigaada ayaana ku keergaraynaysaa oo marsanaysaa. Sababtan waxaa leenahay firiijka hala geliyo waxaa waaye cunto ayay ka hagaajisantahay, wax kiimika ah oo yacni ka ilaalinaya yacni inay khamiirto ama shiirtana kuma darin. Waa dabiici, waa natural 100% ah. Marka waxaa firiijka waxa u gelinaysa waxaa waaye ma kaa shiiraysa mana kaa urayso. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Haddii ay ku dhibaysa inaad sii share garaysid, like-ta insha Allah hanaga baqiilinaha biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay noqo qof dabiici ah, noqo qof qurux badan, noqo qof hal weji leh haddii uu baahan yahay iyo haddii uu dharagsan yahaba. Hana ka warwarin wixii aad marsa lahayd insha Allah. Ee kusoo biir channelka Karin iyo Qurxin ayaa sirtaas ku haysee. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.